Kala sooc wado ninkii si xun u fekero, aday taladii ku segto sidaad moodaysa mahe. War hooy, Soomaaliya Soomaali baale. Aday taladii ku segto sidaad moodaysa mahe. War hooy, Soomaaliya Soomaali baale. Sareeda hadday ku harto, hadduu siliciyo dhib gadho, samaanteediyo xumaanteed Soomaaliya Soomaali baale. Sareeda hadday ku harto.
Kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhawaada akhyaarey. Wararkaan idiin hayno waxaa ugu waaweyn dowladda deegaanka Soomaalida oo dagaalo aad u baaxad weyn ay ka socdaan, dhowr aagna laga soo weeraray. Gobolka Salal iyo Awdal oo laga dhigi doono maamul goboleed ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xaaladda Oog iyo dhibaatada ka taagan iyo Somaliland oo soo dhoobtay ciidamo aad u fara badan, sheegaysana in ay dagaal ku qaadi doonto magaalada Laascaanood. Warka waxaa igula sugan oo ila falanqeyn doona, rabo inaan wax ka weydiiyo Gooni. Gooniyow, soo dhawow. Waxaan ku horeynaynaa dowladda deegaanka Soomaalida oo maalmihii u dambeeyey ay ka jiraan dagaallo aad u ba'an oo nimanka Oromada ahaa ay dhulballaarsi aad u badan wadaan, ayadoo la sheegayaba inay meelo qabsadeen oo micnihii ay magaalooyin dhan ay la wareegeen oo khariiradooda ku darsadeen. Maxaad war nooga haysaa?
Carabo, waa mahadsan tahay. Horta dowlad deegaanka Soomaaliya dagaal culus ka socda, waa sida aa sheegtay, xaaladuna way adag tahay. Dadka Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka deganna waxa waye markooda horeba dagaalaha haystay iyo dhibaato badan haysatay, haddana way sii kordheen oo nimankii Oromada ahaa waxay ku fikireen inay dagaal wadaan. Dagaalkaasi waxaa usii dheer in Oromada keliya aysan ahayn oo ay la sii jiraan nimanka Canfarta ayadana geeskooda ka dagaalamaya ayaa usii dheer. Marka ummadda dowlad deegaanka degan culeys weynaa saaran, dagaal wejiyo kala duwan lahaa saaran. Ilaa iyo haddana cid u gurmatay oo dhihi karta maanta annaga u gurmanay ama caawinay, haddii Cagjar ahaan lahayd iyo haddii dad kale dowlad deegaanka jira ay ahaan lahaayeen, ma jirto. Liyu Booliska deegaanka iyo dadka, maxaa la yidhahda, aaggaas dagaalka u qabsaday inta ka agdhow keliya dagaalka gelayso. Marka Canfarta iyo nimanka la yidhahdo way ku talagaleen iyo Oromada in Soomaaliya dhulkooda la qaato. Haddana 16 degmeeba ku darsadeenoo si toosa markaasi ay ugu darsadeen khariidadooda sida la arkayay, oo ay ka mid tahay, maxaa la yidhahdaa, Baabili, ay ka mid tahay Qursum, ay ka mid tahay, maxaa la yidhahdaa, meeshaan la yidhahdo deegaano adiga aad la yaabayso, 16 degmo dhulka Soomaalida ah oo Dhakasoft ay ka mid tahay ayay ku darsadeen dhulkooda, oo maxaa la yidhahdaa aad la yaabayso leeda dhulka waa caloosha Soomaalida, sidee ugu darsadeen? Marka anaa ummadda Soomaaliyeed dowlad deegaanka degan waxaan u sheegaa dagaal inay u diyaar garoobaan oo iska celiyaan Oromada, sababtoo Oroma duulaan waaye. Oroma dhul Soomaalida u socotaa, cid ka hortaagana ma lahan. Shacabkii Soomaalida dagaalamaya ayagaa hubka aruursaday, ayagaa lafahooda noloshooda ku tashanaya. Mustafa Cagjarna uu ka aamusay, waxa waye haddii uu ka aamusi waayo asaga baxar ku jiro oo xilkiisa la qaadanaya. Marka xaaladdu halkaasay maraysaa. Ummadda dowlad deegaanka Soomaalida inay guulaysataa u rajeynaya, iska celiyaan Oromada. Haddii Oromada aan la iska celin oo Canfarta la iska celinna, hadhow waxaa dhici doonta Soomaalida dhulka in lala wareego. Deegaano badan oo la qabsadayna way jiraan oo la sheegayo weliba dad xataa aysan ku sugnayn. Marka xaaladdu waa isbedelaysaa, dagaalku noo socdaa, mar walbana halkaana kusugu doona hadduu leeyahay.
Aad iyo aad, Gooniyow. Haddaan ka gudubno dowladda deegaanka Soomaalida iyo dhibaatada ka taagan, dowladda federaalka Itoobiya laftirkeeda waxaa ka jira tanfaraaruq aad u badan. Waxaa ka soo baxay jabhado aad u badan oo micnihii dhinaca walba way ka gubanaysaa. Dowladda deegaanka Soomaalida unbaa micnihii hadda dowlad micnihii maamul ka jira oo micnihii aan lahayn, maxay ahaydey, jabhad ka dhaqdhaqaaqda kama jirto micnihii dowlad deegaanka la isdhihi karaa. Meesha ay micnihii deegaanada kale ay mid walba ay ka jirto jabhad aad u hubaysan Oo wax iska celinaysa.
oo wax iska celinaysa.
Halkaas ayaan kaga gudbaynaa. Waxaanu aadaynaa dhinaca iyo Salal iyo Awdal. Waxaa la sheegayaa inay micnihii la goynayo oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay goynayso, qorshahana ay ku jirto, iyadoo lacago aad u badanna lagu bixinayo oo micnihii sidii loo dhisi lahaa, sidii micnihii loo dhisay tii kale Laascaanood in ayadana loo dhisi doono. Maxaa ka jira arrimahaas?
Wallahi horta dowladda federaalka Soomaaliya waxaa la sheegay inay weliba soo qortay ee qoraal ahaan ku sheegtay in Awdal State maamul samayn doonto, qorshahaasna oo socdo, ayna jirto isdhexgal weyn oo la sameynayo oo Djibouti iyo Soomaaliya ay ka wada shaqeynayaan sida Awdal State maamul looga dhisi lahaa. Marka waxaa la qancin layahay nimankan la yidhaahdo Ciisaha oo ayagu markaasi maamulka inay qayb ka noqdaan la rabay. Nimankan hadhow waxay isku qabsanayaan madaxtinimada.
Marka Awdalna in maamul laga dhigo, Salalna maamul laga dhigo, waxa waaye ma soconayso, oo waxa waaye laba gobol waaye. Labadaas gobol la rabo in la isku daro oo laga dhigo hal maamul, ama gobol iyo bar ama laba gobol la ogol yahay sida sharciga ama dastuurka ku qoran. Taasaa marka waxaa leeyahay shaki ayay gelinaysaa beesha Ciise inay ka qayb qaadato. Haddii marka beesha Ciise suurageli weyso, waxay sheegeen dowladda Soomaaliya inay Awdal u samayn doonto intii ay Salal ka degto oo nus ah iyo inta maxaa la yidhahdaa Awdal ayagu ay degan yihiin hal iyo bar in looga dhigo, maamulna saas loogu sameeyo. Qorshahaasaa socda, Jabuuti ku socda iyo Soomaaliya gudaheeda magaalada Muqdisho ku socda. Diyaargarowgaasna aad u jiraa. Awdalna waxaa ka jira dagaal u dhexeeya beelaha Ciise iyo Samaroonka. Awdal iyo Salal ka jiraa. Marka in beelahaas kow la heshiisiiyo, kadibna maamulka samayntiisa lagu dhaqaaqo ayaa la qorsheynayaa. Maamulka Somaliland waxay ku dadaalaan in arrintaas aysan dhicin oo ay dagaal ay ka xigaan, ay doonayaan inay soo afjaraan maxaa la yidhahdaa labadaas maamul ama Awdal State iyo Salal labadu inay soo afjaraan. Cabdilla Sardheer la yidhahdaa, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, ayaa isku dayay inuu labada beel heshiisiiyo, hubkana ka dhigo. Labada beelna waxay yidhahdaan annaga hubaan dhigayna ma jirto, cadow waa isku nahay, annagaa is ugaarsanayna, beeshii hubka laga dhigana beesha kale hubka iyadoo u duuganay layn kartaa, mana suuragalna ma aan arrintaas ma yeelayno. Marka xaaladda Somaliland way cakiran tahay. Cabdiraxmaan Cirro waa khilaaf weyn uu galay oo aqoonsi uu raadiyay, aqoonsigiisana u suurageli weysay, ilaa iyo haddana xaaladda ay ku adag tahay. Marka waxaa la dhihi karaa Awdal State maamul samaynteeda miiskay saaran tahay, dowladda Soomaaliya oo ka shaqaynaysaa, maadaama hadda ay ku mashquulsan yihiin Laascaanood iyo arrinteeda iyo calaamisaarka Cabdiqaadir Firdhiye oo maanta iyo caawa la dhamaystiri doono, hadduu yidhaa beri sabti laga farxalan doono. Waxaan u malaynayaa inay markaasi maalmaha soo socdo ay dhici doonto in Awdal State arrimaheeda la galo ama Awdal State lagu dhawaaqo waqti ay noqoto.
Aad iyo aad, Gooniyow, waxaynu tegaynaa magaalada Laascaanood. Oog duleedkeeda waxaa shalay gaadhay
ciidamo fara badan,
ciidamo aad u fara badan iyo maxay ahaydey wasiir Fiqi iyo wasiiro kaloo la socda ayaa halkaasi ku sugnaa oo jiidda hore gaadhay. Ciidamadii Somaliland halkaas iyaduna way ku sugan yihiin, ayadoo laisu muuqday oo halkaasi labada ciidanba ay isku horfadhiyeen. Haddana Somaliland waxay ku andacoonaysaa inay soo kicin doonto diyaarado, micnihii helicopter iyo maxay ahayd gantaalo balastiga inay soo ridi doonto oo halkaas iyo Laascaanood ay ku burburin doonto. Maxaa ka jira gantaaladaas?
Somaliland horta waa iska barbagan waxeeda, waxay leedahay diyaarada soo kicinay, waan diyaarinay. Ilaa iyo xalay waxay ku sameynaya AI aaladda loo yaqaano, waxay ku sameynayaan diyaarado Eeraan dhex yaala ayaa calankii Somaliland inta dhex dhigeen. Haddana waxay leeyihiin diyaaradahan kicinayna oo waxaan ku duqeynaynaa Laascaanood. Horta haddii diyaarada Laascaanood ku duqeyn karaan, mar hore sameen lahay oo hawshan mar hore ahayd. Diyaaradan iska soo wada ma aha. Hadda waxaa la sheegaya diyaaradaha helicopterska dowladda federaalka Soomaaliya inay Ceynabo iyo dul marayaan iyo maxaa la Oog inay dul marayaan oo diyaarada helicopterska militariga, maadaama madaxweynihii Xasan Sheekh Maxamuud oo maxaa la Laascaanood ku sugan yahay, isbedelaa jiro. Isbedeladaas marka waxaa keenaya in amniga guud la sugo. Xataa waxay leedahay Hargeysa dhulkaasay dul marayaan iyo maxaa la yidhahdaa cid xabad ku ridi karta marka dee xabad lagu rido wareeraa imaanaya, Somaliland duqeynaa ku bilaabanayso. Marka xaaladdu ma sahlano. Somaliland waxay iska barbagaan, Laascaanoodna ma tegi karaan, dabaashaadna waa ka socdaa, hawsha waa isku dubaridin tahay, waqtigaas iska lumanaan ilaa reer Somaliland meeshooda ha ku ekaadan, xerooda haddii ku ekaan waayaanna halkaasi waxaa jooga Soomaali oo dhan. Ciidanka Soomaalida Hawiye iyo Daarood iyo Raxaween iyo Dir leh ayaa ku sugan magaalada Laascaanood. Marka ciidankaas dee haddaba lagu soo fasaxo maanta ilaa iyo 30,000 40,000 oo ciidan ayaa ku sugan Laascaanood iyo hareeraheeda.
Aad iyo aad.
Haddii kuwaas maanta lagu soo fasaxo, Somaliland meel ay ka baxda hal iyo baal hal iyo haad baal way noqonaya. Markaan waxaan leeyahay Somaliland isdejiya, ictiraafkiina wixiina ku mashquulsanaada. Waqooyi Bari way tagtay, maamulay noqotay, way tashatay, madaxweyne madaxweyne ku-xigeenna yeelatay, arrimaheeda isugu dhammaystiran yihiin, calaamisaarka Firdhiyaa loo fadhiyaa, maamul goboleedyadiyaa soo gaaray ee maxaa la yidhaha noocyada kala duwan, madaxweyne ra'iisul wasaariyaa soo gaaray. Xaaladdu waa isku toosan tahay. Caawa waxay noqon doontaa habeen shidan oo meel walba maxaa la yidhahdaa waxaa laga shidi doonaa muuqaalada Cabdiqaadir Firdhiye lagu calaamisaarayo, khudbado waaweyn aa jiri doono, si isdaba jooga insha Allah caawa usoo tabin doonaa. Marka cid walba ha u diyaar garowdo. Somaliland barobagaankii iyo qayladii waxbaa soo ridaynaana waqtigaas isaga lumanaan dhigna.
Waa sheekadii Somaliland lagu yaqaanay uun taasi, Gooniyow. Maxay ahayd wararkaas oo dhan wixii kasoo baxaa halkan ayaad ku daawan doontaan, daawadayaal. Barnaamijka halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij la wada ku wada kulmi doono, waxaan idin leenahay hada wasalaam.